Faahfaahinno dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal xoogan oo goordhow ka qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana dagaalkan u dhexeeya maleeshiya hubeysan ama maleeshiya beeleedyo hubeysan oo halkaasi wada degaa. Ilaa iyo hadda lama ogo ama si rasmiya loo ogo sababta ka dambeysay dagaalkan, laakiin wararkii ugu dambeeyay heleen waxay sheegayaan in dagaalku uu yahay mid aad u culus, islamarkaana maleeshiyaadka dagaalamaya isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay dhammaan isku socodkii goobaha ganacsiga ku yaala degmadaasi, waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalka ay khasaaro uu kasoo gaaray dad shacab ah oo ku ganacsanaya hareeraha goobaha ay dhibaatadu ay ka taagan tahay maanta ee degmada Luuqa. Wararkii ugu dambeeyay ama faahfaahinadii ugu dambeeyay aan ka helayna degmada Luuq ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaadka dagaalamaya ay ku dhex dagaalamayaan gudaha degmada Luuq, islamarkaana ay ama halkaasi ay ka jirto xiisad aad u culus oo salka ku hayso isqaqabsi muddooyinkii ugu dambeeyay ka dhex jiray beelahan, waxaana xiisadan ugu dambeyn ay sababtay ama isku bedeshay dagaal gacan ka hadal ah. Xaaladda magaalada Luuq ee gobolka Gedo ayaa maanta kacsan, iyadoona sidoo kale goobaha waxbarashada iyo goobihii ganacsiga inta badan maanta la xiray, waxaana faahfaahinadii ugu dambeeyay aan helayna ay sheegayaan in sidoo kale dagaaladan ay ka dhasheen khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac. Degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey socday dadaalo kala duwan oo lagu joojinayo ama xal loogu raadinayo maleeshiyaadka dagaalamaya, hase yeeshee gacanta ayay ugu dambeyn ka baxday, waxaana maanta la maqlayaa daryanka madaafiicda ay adeegsanayaan maleeshiyaadka dagaalamaya. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee u magacaawday degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa lagu soo waramayaa in iyagana ay dadaal badan ku bixinayaan sidii ay u joojin lahaayeen xiisadda ka taagan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Horey Luuq waxaa ugu dagaalamay ama waxaa ka dhacay dagaalo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawaca, sidoo kalena halkaas waxaa lagu gubay sanadkii lasoo dhaafay guryo ay deganaayeen dad shacab ah, waxaana dhammaan arrimahan ama dagaaladan ay salka ku hayeen aanooyin qabiil. Haddaba dagaalada ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo ee u dhexeeya maleeshiyaadka dagaalamaya, wixii kasoo kordho halkan ayaad ka daawan doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.